Meel wanaagsan bay marayaan. Xukuumaddan oo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu garwadeen ka yahayna si wanaagsan ayay u shaqaynaysaa, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Innakuna shicib iyo waxaa laynoo ka baahanyay inaynu la garab galno. Marka in lagu mahadnaqo nabadgelyadaynu haysano oo dee dalalka jaarkeennihii qaar badani aanay haysan ayaa wanaagsan. Waxaa weeye caafimaadkeenna, nabadgelyadeenna, wax walba oo Ilaahay ku siiyey inaad ugu mahadnaqdid ayaa wanaagsan. Waxaasoo dhan ina yimaadeen markaad nabadgelyo haysatid. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland meel kasta ay joogto, dal iyo dibadba, waxaynu ku naaloonaa oo aynu dadweynaha ka iibinaa waa nabadgelyo. Waxaa sii wanaagsan inay nabadgelyada ilaashano. Haddii dhibaato timaado, dee waxa kalena meesha way ka baxayaan. Amni wal iimaan baa la yidhi. Iimaanka iyo amniga, amniga horeeya. Haddaan amni jirin, dadku waa kala yaacayaan, dhibaato badan baa soo baxaysa. Marka waxa weeye bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay hadallada xanafta leh ee dadka qaarkii, ama siyaasiyiin ha ahaadaan ama madax dhaqameed ha ahaadaan ama shakhsiyaad caadi ha ahaadaan, ee laysu marinayo media, waxaan leeyahay ha laga digtoonaado. Wixii dadka isu soo jiidaya, iyadoo diintu bayna farayso, ha laga shaqeeyo. Waa mahadsantihi.